بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Zakaatulfidriga lix qodob ama toddoba qodob meelahaas ayaa looga hadlaa. Awalan, marka u horeysa, zakaatulfidri maxay tahay? Maa hiya zakaatulfidri? Zakaatulfidrigu waa sadaqatun tudfacu fii sabaaxi ciidi alfidri. Waa sadaqo waajib ah oo muslimiintu ay dhiibayaan ciidulfidriga aroorteeda ama subaxeeda ay dhiibayaan. Xukunkeeda haddii aan ka hadalno, zakaatulfidrigu waa waajib bacda guruubi shamsi min leylati alciidi calaa kuli muslimin wa muslima, sawaan kaana saqiiran aw kabiiran, dakaran aw unthaa. Zakaatulfidrigu way waajibaysaa, waxay waajibaysaa qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda ah, waxayna ku waajibaysaa nin kasta oo muslim ah iyo islaan kasta oo muslimad ah, ama dakar ha ahaadaan ama untha ha ahaadaan. Waqtiga la jideeyey sanadkii labaad ee hijrada, Shacbaan ayaa la jideeyey qabla Ramadaan. Zakaatulfidriga adiladeeda soo aroortay inay waajib tahay ku soo aroortay, waxaa jira xadiis uu warinaya Cabdullaahi bin Cumar laga warinayo, radia allahu canhu. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, ila aakhiri alxadiid. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Waxaa warinaya Cabdullaahi bin Cumar baa laga warinayaa. Wuxuu xadiiskaa ku cadyahay inay zakaatulfidrigu waajib tahay, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay, ayuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar, zakaatulfidrigi saac macnaha timir ka mid ahaa iyo saac macnaha shaciir ah. Waxaana lagu farad yeelay addoonkii, dakarkii, xorkii, unthii, intaba lagu farad yeelay. Zakaatulfidrigu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, rugni ka mid ah weeyaan, oo inay macnaha waajib tahay waxa uu daliil ah xadiiska. Horta waa uu daliil. Waxaa kaloo uu daliil ah arkaantii macnaha arkaanu islaamkeed ee shanta ahayd rugnigii saddexaad weeyaan, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Zakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa baan dhahnay cid kasta oo muslim ah, nin kasta oo muslim ah iyo islaan kasta oo muslimad ah. Waxaa jirta marka daabid loo sheego. Daabidka waxaa weeyaan cid kaste oo nafaqadiisa ay macnaa horta ruuxa way ku waajibi, muslimka ah ama muslimadda ah way ku waajibi. Waxayna kaloo ku waajibi cid kaste oo ruuxa muslimka ah uu biilayay oo biilkiisa uu ku waajibay oo inuu biilo oo nafaqeeyo ay waajib ku ahayd. Ciddaana waxaa la yidhi way ku waajibi, ama asal ha aado ama farc ha aado ama khaadim ha noqdo ama zawje ha noqdo. Nafaqada marka ku daba xidhan tahay taabico u tahay baa le. Zakaatulfidrigu waa taabico, matbuuceeduna waa nafaqada. Cid kasta oo nafaqadiisa inaad biisho ay waajib kugu ahayd, ama asal ha noqdo ama farac ha noqdo ama khaadim ha noqdo ama zawje ha noqdo. Laakiin waxaa la yidhi hadduu kulligood uu ka cajiso oo wixii inuu ka bixiyo waajibka ay ku ahayd haddii uu ka cajiso, waxa weeyaan baa la yidhi facalayhi maa yaqdiru, waxa uu awoodo unbuu ka bixin baa la yidhi. Waxaa jirta shuruud saddex ah oo zakaatulfidrigu saddexdaas shardi markii la helo ay waajibayso. Shardiga u horey waxa weeyaan waa islaamnimo. Islaamnimo ha la helo, oo waxaa laga qaadan baa la yidhi xadiidka hadda aan soo sheegnay Cabdullaahi bin Cumar. Shardiga labaad waxa weeyaan baa la yidhi waa inuu helo baa la ruuxu wax macnaha kafaadil ah, waa inuu mulkiyo can quutihi wa quuti man talzamu nafaqatuhu leylata alciidi wa yowmihi, waa inuu helo baa la yidhi macnaha cidda isaga inuu nafaqeeyo ay waajib ku tahay iyo isaga quudkiisa Habeenka ciidda ah iyo maalintiisa, habeenka ciidda iyo maalintiisa, wax macnaha kafaadil oo dheeraad ah waa inuu helo baa layidhi. Shardiga saddexaad waxa weeyaan baa layidhi idraaku juz'i min Ramadaana wa juz'i min Shawaal. Waa inuu Ramadaana ruuxu jus ka haleelo baa layidhi, Shawaalla inuu jus ka haleelo yaa la rabaa baa layidhi. Jus Ramadaan ka mid ah iyo jus Shawaal ka mid ah waa inuu ka haleelo baa layidhi. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa zakaatu Ramadaan, zakaatulfitrina waa la dhahaa, zakaatu Ramadaanna waa lagu magacaabi karaa. Marka Ramadaan ruuxu hadduu jus ka haleelo laakiin Shawaal uun jus ka haleelin, zakaatulfitrigiisa ma waajibaysa. Tusaale ahaan, ruuxii hadduu dhinto waktiga macnaha amin gaaban oo casarkii oo qoraxdu sii dhacayso oo habeenkii ciidda maqribkii intaan la gaadhin, qubayl almaqrib iyo ruuxii nafta ka baxday, ama mehe islaantii waad furtay qubayl almaqrib oo adigu xaqeedu kaa dhacay, nafaqeeda baa kaa dhacda laga wada macnaha, ilaa nafaqeeda hadday kuu waajibto zakaatulfitrigeena uu ku waajibi, macnaha nafaqeeda baa kaa dhacday baa laga wadaa. Qubayl almaqrib marka haddii uu islaantii nafaqeeda ay ka dhacdo tusaale ahaan, ama mehe ruuxii wuu dhintay, ciidulfidri zakaatulfidri ruuxa laguma laho. Waa ruuxa macnaha dhintay ama ma ahe islaanta aad furtay nafaqeedii macnaha kaa baxday een lagugu lahayn. Haddii laakiin ruuxu juskii Ramadaan wuu haleelay laakiin wuxuuna haleelin, taa waxa weeyaan juski Shawaal buuna haleelin. Waxaa la mid ah Shawaal ruuxu hadduuna haleelin, hadduu haleelo laakiin Ramadaan uu haleelin ka waran, ayadna waa la mid. Tusaaleahaan waxaa weeyaan oo kale bacda maqrib oo kale yaa soo guursatay islaantii habeenkii ciidda ahayd ee bacda maqrib ahayd oo kale. Tusaale ahaan intii markii habeenkii ciidda la gaadhay kadib haddii taswiijka uu dhaco, islaantii xaaska uu soo guursado, hadda nafaqaysi way ku waajibaysaa markaas, laakiin zakaatulfitr laguma laho oo maxaa yeelay jus Ramadaana mayna haleelin. Waxaa la mid ah oo kale ilmihii hadduu dhasho markii macnaha habeenkii ciidda ahayd bacda almaqrib hadduu ilmihii dhasho oo caruurtii macnaha ay ilmo kale islaanta ku dhasho ama laba ilmood wax badan ku dhalaan, caruurtaa laguma laho zakaatulfitri, maxaa yeelay jus Ramadaana mayna haleelin. Jus Shawaala waa haleelin laakiin Ramadaan mayna haleelin. Marka wixii Ramadaan Shawaal oon la gaarin, habeenkii maqrib ciiddaha oon la gaarin, wixii dhintay wafaada ee ka baxa ama mehe mulkigaadii nafaqada marka hore waxaad ahayd muusir baad ahayd, laakiin qubayl almaqrib bay maalkaadii baa macnaha ka dhammaaday oo mucsir baad noqotay, ama mehe islaantaada furtay ama mehe ilmihii baa kaa dhintay, waxaas oo dhan sakaatulfidriis kuma waajibayo, maxaa yeelay Shawaal muuna haleelin. Qadarka waajibaya waxa weeyaan baarli waa saac. Waxaa jirta sideeduba waxyaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku ku sheegay oo shan ah. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri macnaha laga warinayay radia allahu canhu, ilaa shan qaybood oo dacaamkuu ka mid yahay iyo shaciirka, timirta, zabiibka, aqidka uu ka mid yahay, oo waxaa jirta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Shantaa marka la sheegay, haddii macnaha cidda ay quutuqaalib u noqoto sakaatulfidri way ka waajibi. Laakiin madhabkeenna Shaaficiyada ah shayga waxaa la rabaa quutulqaalib horta ha noqdo, haddana waxaa la rabaa shayga la bixinaya waajibaya waa inuu yahay shay macnaha xabad saliimo ah waa inay tahay baa layidhi. Xabadda marka saliimada ah ee haddana quutulqaalibka ah iyo zakaatulfidri ka waajib baa layidhi. Idan haddaba waxaa waajibaya waa saac, qadarka la bixinaya saac weeyaan baa layidhi. Saaca marka zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa sunnada ah ee nabigu uu jideeyey ee ku soo arooray axaadiistu waxa weeyaan baa layidhi waa inay shayga la kiileeyo oon la wasnin baa layidhi, maxaa yeelay wasan kama sugnaan, kuma soo arooran xadiiska. Marka kiilo iyo wasan waxaa fiican wasankaa fiican, ma ahee sunno ah kiiladu ma ahaba wax ku soo aroortay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in shayga la kiileeyo. Marka maxaa yeelay walidaalika waxaa la kiilada waxaa ka iman kara baa la isdabamar. Shayga waxaa dhici karta inuu culus yahay, inuu fudud yahay. Markii marka wasanka la saaro inuu kala cuslaado oo kala fududaada dhici karta baa oo marka isdaba maro kiilada oo markii la wasnayo. Laakiin markii la beegayo oo shayga haddaan la beego oon la wasnin kama imanaysa baa la isdabamar.
Marka beegidaas baa sunno ah baa la sheegaya in la beego oo mikyaalkii macnaha saaci lagu qadaro. Saaca marka waxaweyaan baa la yidhi laba haddii kiilo ahaan loo qadaro wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo badh. Laakiin sida afdalka ee fiican haddii aad macnaha wasnayso ood miisaan saarayso 3 kiilaa fiican. Maxaa yeele 2 kiilo iyo badh weeyaan, laakiin 3 kiilo yaa si fiican baa la yidhi. Haddii garaam ahaan la fiiriyo 2751 garaam weeyaan, waa 2751 garaam. Haddii macnaha la beegana wuxuu noqonayaa beegitaanka anagoo aan naqaanay caadigahayd waxay noqonaysaa koobadii caadigahayd oo afar koobo ama afar macnaha baalkan kooba lagu beego. Marka dadku macnaha badanaa isku wadan ma aho, waxaa laga yaabaa waddan qaarkood inay macnaha ay wax kiileeyaan oo beegitaanka aan aqoonin, macnaha miisaanun ay yaqaanaan. Kaa marka waa xagga saaca. Zakada marka waxay leedahay arkaan laba ah. Arkaanta labada waxaa weeyaan ruknigu marka sidiisaba haddii la waayo rukni kamid ahana zakadii way buraysaa. Arkaanta marka rukniga horeeya waa niyo, waa in niyo la helo. Maxaa yeele waa camal, camal kastoo la qabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay macnaha ay ka waajibayso niyo. Inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali binniyaat. Camal kasta wuxuu ku ansaxayaa niyo. Xabadda horta niyo ha la helo. Niyo markii la helo haddana shardi rukniga labaad waxaa weeyaan waa inay bacda duluuci alfajri ay tahay, bacda duluuci alfajri yowm alciid, maalinta ciidda ah markii macnaha fajriga kadib, salaada subax kadib, fajriga saadiqa ah ayay macnaha waajibaysaa. Ruknigaa ha la helo marka, maxaa yeele xadiiska isagan laga qaadanaya baa lihi. Welibana waxaa sunno ah awqaad waxay leedahay karaaho iyo sunno iyo xurmo, waqtulxaaraam, waqtu karaaho, waqtu fadiilo, waqtulwujuub baa jira. Waqtulwujuubku waxa weeyaan waa bacda alfajri weeyaan, bacda duluuci alfajri way waajibaysaa. Marba haddii fajriga saadiqaha la gaadho wixii ka dambeeya sakaatulfidriga marka way waajibi. Waxaa laakiin sunno ahoo mustaxab ah qabla salaad, salaada horteed in la bixiyo, ilaa cudurdaal inuu meesha yaallo mooyeen. Cudurdaalka waxa weeyaan tusaalehaan haddii wixii macnaha sakaatulfidri aad ku bixinaysay maalka uu kaa maqan yahay, ama mehe ciddii la siin lahaabaa maqan, qaraabadii iyo ama ciddii kale, ama qaraabo ha noqoto ama kheyr ha noqotee, yaa maqan oo macnaha kaa fog, marka waad yara sugi kartaa bacda salaad oo kale. Laakiin marba haddii cudurdaal meesha uun oolin, cudurdaalkana waa qeybadaas oo kale weeyaane, waxaa fiican qabla salaad baa layidhi yaa fiican. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisiibuu ku cadyahay baa layidhi farada rasuulullahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan kaas ilaa aakhiri alxadiis. Xadiiska marka aakhirkiisa dambe maxaa ku jirtay? Wa amara biha an tu'addaa qabla salaad, qabla khuruuji innaasi ila salaad. Wuxuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam intaan salaada loo amrin loo bixin kadib in la bixiyo. Ka waran sakaatulfidriga ma la dedejin karaa awal Ramadaan? Waa su-aal ku jirta meesha. Waa nacam, haa. Zakaatulfidriga in la dedejiyo, tacjiil lagu sameeyo ramadaanka awalkiisa waa iska bannaan tahay baa layidhi. Maxaa yeelay cilladu waxaa weeyaan laba sabab ayaa keenta wujuubkeeda. Shay kasta oo laba sabab waajibnimadiisa uu keenana waxaa iska bannaan baa in la tacjiiliyo, oo laba sabab, shay kaste oo laba sabab ku waajiba oo waajibkiisu laba sabab uu keeno ama laba cilo, dee labada sabab mid kamid haddii la helo waa iska bannaan tahay macnaha inay shaygaas la falo. Tusaale ahaan zakaatulfidriga waxay ku waajibaysay in la helo jus ka mid aha Shawaal iyo jus macnaha Ramadaan ah. Jus Ramadaan ka mid ah ruux waa inuu haleelo iyo jus Shawaal ka mid ah. Idan marka Ramadaan haddii jus ka mid ah la helo waa la dejin karaa, dhib ma leh. Ramadaanka dhexdiisa zakaatulfidriga waa sii bixin kartaa, waa iska bannaan tahay. Waqti marka waxaa jirta waqtulkaraaha ah oo zakaatulfidriga la kohday. Waxaa weeyaan baa la waa inay salaada kadib, salaada markii la tukado in la bixiyo waa karaaho. Laakiin cudurdaal hadduu meesha yaallo oo ciddaa siinaysa ay daahday ama wixii aad bixinaysay maalku kaa dahay, dhib male baa la. Waqtul xurmadana waxaa weeyaan baa la yidhi in yowmil ciid laga dibdhigo. Yowmul ciid in laga dibdhigo waa xaaraan, laakiin oga waa soo qadayn kartaa, lama soo qadayn karta kama dhigno. Markii lagu leeyahy waa xaaraan, qada ahaan way kaaga gudma haddaa usoo qadayso dhib male. Ee laakiin waqtul xurma waxaa laga wadaa waxaa macnaha waqtigii loogu talagalay ee la rabay ee sunnada ahaa yaa laga dibdhigay, macnaha laga dibdhigay weyaan. Ilan waxaa la rabay bacda salaad ama yowm alciid baa la rabay macnaha.
Yowm alciid waxa ka dambeeya waa xaaraan, laakiin qada ahaan waa sax, way kaa gudi kartaa, soo qadan kartaa. Zakaatulfidriga waxyaalaha loo jideeyey ama xikmadooyinka loo jideeyey way fara badan yihiin, laakiin waxaa kamid ahaa baa layidhi ruuxii waa bini aadan baa layidhi, waxaa ka dhacaysa baa layidhi macaasi iyo dunuub iyo laqwi iyo rafdi, aktharu naas way ka dhacaysaa baa layidhi. Maadaama marka ruuxu macnaha dunuub iyo macaasi iyo laqwi ay ka dhacayso, oo laga yaabo ruuxu inay ka dhacdo laqwi ama dunuub ama macaasi, yaa waxaa loo jideeyey inay macnaha waxaas nuqsaantahe soomkii soo dhexgalay, laqwiga hadalkii iyo wixii uu ku hadlay si looga kabo, kabitaan weeyaan baa layidhi. Xigmadooyinkeeda waxaa ka mid ahaa fuqarada ayaa maalinta ciidda la rabaa baa inay su-aasha laga kafeeyo, ila maalinta ciidda ah waa kan laleeyahay macnaha waxaa fiican inay macnaha laga farxiyo dadkii, caruurtii, haweenkii. Marka inay reerkaaduna uu farxo, reerihii kalena macnaha masaakiintana ayaguna ay macnaha farxin waa laga fiican yahay. Marka inay fuqaradii maalintaas ay looga farxiyo oo qalbigooda loo dhiso, inkisaar uuna ugu dhicin, yaa loo jidiyey baa layidhi. Marka xigmadooyin fara badan baa ku jirta baa layidhi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabillahi towfiiq.